Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo dhoweeyay islamarkaasina qaabilay wafdi culus oo heerkoodu sarreeyo, kana kooban ku dhowaad 30 xubnood oo dhammaantood goobjoogayaal caalami ah oo madax bannaan, kuwaasoo Somaliland u yimid kormeerka doorashada taariikhiga ah ee isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa uu qaabilay lana qaatay kulan howleed wafdi hordhac ah oo Midowda Yurub ka socday, kuwaas oo hordhac u ah wufuud heerkoodu sarreeyo kana kooban danjirayaal madax kala gedisan oo ka imanaya Midowda Yurub, soona booqan doona Somaliland una imanaya doorashada isku sidkan ee taariikhiga ah ee ay Somaliland dadweynaheedu u dareeri doonaan 31-ka May 2021 oo maalmo kooban ay ka harsan tahay.
Engaged with Somaliland for the last nearly 20 years, coming here on regular research trips. But this is the first time that we have put together an election monitoring team because we believe that the maintenance of democracy in this part of the world justifies that level of commitment.
2021 election. This election is the first combined election in Somaliland. We never had, we never did two elections or two houses or two at once. This is the first time. It used to be either parliament or local government or president, single. But this time, we're going to go for two. Every polling center, there will be two boxes, one for the local and one for the parliament. And of course, to reduce the number of papers, ballot papers, to reduce the time of counting, we reduce the number of voters.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.